Qabaa berri haddaan ka leexdo waddada xaqa, shalay buu soo holgamay inay la yidhaahdo laygu tixgeliya, micno ma samaynayso. Halganka Soomaalida Ogaadeeniya maanta mid ku soo biiray hadduu hayo, kaasaa haynayo xaqa. Damiin kama nihin inay kuwo kale ONLF sheegan doonaan ama ay tallaabooyin qaadi doonaan. Cid damiinka ihi ma jirto, cidinana damaanad qaadi. Maxaa la odhan jiray? Wahada siraati mustaqiimun fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi, wadda goodirta ninkii reexana isagay meeshay geyngeyn doontaa. Waad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas'alada khilaafka la yidhaahdo sibaynu uga hadlaynaa, mas'alada gumaysiga iyo kala qaybinta bulshadana sibaynu uga hadlaynaa, annaga iyo waajibaadkana saaranna sibaan uga hadlaynaa. Khilaafku waa wax bini aadamka noloshiisa la soo bilowday lana dhammaan doona. Maalinta yowmulqiyaamaha ee adduunka la rogoon baa khilaaf la waayi doona. Aragtida oo lagu kala beddelnaado oo dadku ay ku kala tagaanna, diimahaaba lagu kala tago, diintii munasilka ahayd ee uu Ilaahay soo dejiyey baaba lagu kala tegay. Khilaafku waa mas'alo sidaasa weeye. Arrinta kala qaybsanka iyo qolaa meel tagtay iyo iyaguna calan bay wataan iyo sidanay dad ugu khudbeeyaan. Inta jeer ee ururkan ONLF la yidhaahdo xaashidooda originalka ah copy laga bixiyey, ee garabka sixitaanka la yidhi, ee garabka maxay la yidhi, ee lowga hebel loo bixiyey, ee madaxtinimo la sheegtay, ee urur la sheegtay, ee hadda la odhanayo dowladda kililka, xisbigii Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya la odhan jiray waxaa wada dhistay Leegadii iyo ONLF la yidhaahdo, taariikhda waad ka da'yar tahay baan u malaynayaa inta jeer ee koob laba. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idiin sheego nuqulka rasmiga ah ee ONLF iyo ahaanshaheeda shacabka Soomaalida Ogaadeeniya haysta. Wixii koobiya laga saarana waa tactic laynagula dagaalamayo. Taasna sidaa inaad u fahantaan jeclaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, gumaysigu hadduu laba ruux helo, aniga Nuur Maxamed Maxmedihi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shir kaloo Nairobi ahaa baan ka idhi, maanta iimaankaan qaba. Xasan baan garanayaa, dadkii meesha fadhiya ka garanayaa. SSTV ba SS maxaa lo odhan jiray, yarka Nuura janaalkiisaa laga sii daayay. Maanta iimaankaan qabaa, berri haddaan ka leexdo waddada xaqa, shalay buu soo holgamay inay la yidhaahdo laygu tixgeliya, micno ma samaynayso. Halganka Soomaalida Ogaadeeniya maanta mid ku soo biiray hadduu hayo, kaasaa haynayo xaqa. Damiin kama nihin inay kuwo kale ONLF sheegan doonaan ama ay tallaabooyin qaadi doonaan. Cid damiinka ihi ma jirto, cidinana damaanad qaadi mayso. Annaga mas-uuliyadda saaran waxa weeye waajibaadka aan qaadnay inaan gudanno oo aanan kitaabka waxaan anigu diiday, saaxiibaday waxay aqbaleen, waxaan anagu diidna bay aqbaleen. Anigu waad ogtihiin Addis Ababaan joogay, xafiiskaan joogay, ballanqaado aad u fara badan baan helay anigu. Laakiin alxamdulilah, iimaanka Ilaahay i siiyey wuxuu igu sugay inaanan qaadanin ee aan aniga oo hanti baa laysaga baahan yahay, lacag iyo waxyaabe, intaan diida aan ka joogo. Xogogaal waxaad idinku ka tihin ma jecli erayada qaarkood, saaxiibaday waan uga ba'ayaa iyo raggaan soo wada halganay. Uma quudho inaan erayada qaarkood iyo xogtaan haya aan halkan aan ka idhaahdo, uma quudho. Weli lixejeclaan iga haysa, rajaan ka leeyahay maalin maalmaha ka mida inaan isu soo garab istaagi doonno, bulshadannadii halkankanagana u wada adeegi doono baan aaminsanahay. Sidaas aawadeed khilaaf baanaan annagu yaa bini aadamka la bilowday, damaanad ama qaadi karo inaan ONLF magaceeda cidi sheeganaynin. Laakiin waxaan jeclahay inaad u fiirsato oo aad dhowrto tallaabooyinka la qaadayo iyo dhacdooyinka la qaadayo. Annagu gumaysiga Etoobiyaan ka soo horjeednaa, waxaan diidannahay, uguma mahadnaqayo anigu nin igumaysanayay inuu ceel ka qodo Wardheer, uguma mahadnaqayo, wuuba igumaysanayaa, inuu iga guuraan doonayaa. Yacno waxa aan ku hadlay iyo waxaan qabanayo, ruux waliba wuxuu qabanaya way caddahay. Ogaadeen iyo way xoroobi.
Halgankuna wuu socon, shacbiga Soomaaliyeedna way guulaysan. Wadda goodirta walaa tattabicuu, maxaa la odhan jiray? Wahada siraatii mustaqiimun fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi wadda goodirta ninkii reexaana isagay meeshay geyngeyn doontaa. Waad mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.